Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin heynana. Waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday jadwalka doorashada ee baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Dooni laga leeyahay Iiraan oo lagu weeraray xeebaha Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo sheegtay in la dilay taliyihii ciidanka badda ee Iiraan. Isu noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen jadwalka doorashada ee baarlamaanka ee maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen jadwalka howlaha doorashooyinka, kaas oo ku saabsan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka iyo qabashada doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa sheegay in jadwalkan uu daba socdo awaamiir iyo xeerarka doorashooyinka, islamarkaana uu yahay mid lagu dardargelinayo hanaanka dhismaha ee hay'adaha dowladeed. Sida ku cad jadwalka la shaaciyey, howlaha soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ayaa bilaabanaya 26-ka ilaa iyo 28-ka Maarso, iyadoo muddadaasi lagu qaban doono diiwaangelinta, hubinta iyo ansixinta xubnaha lasoo xulayo. 29-ka Maarso 2026-ka ayaa la qorsheeyey in la qabto doorashada guddoonka baarlamaanka, taasoo ay ku tartami doonaan musharaxiinta u taagan xililka guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenada. Tillaabadan ayaa ku soo aadeysaa xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaas oo salka ku hayo arrimo la xiriira awood qaybsiga, maamulidda doorashooyinka iyo faragelin lagu eedeeyey dowladda dhexe. Sidoo kale arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ee geysay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado. Waxaase la ogeyn tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Koonfur Galbeed ay shaacisay habraaca jadwalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedeyn culus wuxuu u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalmar Cabdi Daacad ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu si adag kaga hadlay falal uu sheegay inay ku kacayso xukuumadda markaasi uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ku aadan beegsiga wasiirada, xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Madaxweynuhu si gaara waxa uu kaga hadlay war-saxaafadeedkiisa xabsi guri la sheegay in la geliyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu sheegay in falalkaasi ay ka turjumayaan markaasi xaalado adag uu ku sheegay in ay tahay argoosi siyaasadeed. Waxaana markaasi uu sheegay in uu markani qaadayo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaam kali talisnimo ah, siduu hadalka u dhigay. Nuqul ka mid a war-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: beegsiga sii kordhaya ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaanka waxay caddaynaysaa madaxweynuhu uu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo sidoo kale haldoorka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in uu ku baaqayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo taliyaha uu sheegay in la afduubtay, waxaana carabka uu ku adkeeyey in arrintaasi uu si weyn kaga digayo, fariina uu u dirayo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu sii dhammaanayo, uu ku eedeeyey ku takrifal dowladeed iyo in uu sii wado damiciisa waddada shakhsiga ah, taasi oo halis gelinaysa dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay si weyn waxaa baraha bulshada u haystay markaasi hadalka muujinaya in xabsi guri la geliyey, ciidamana la duldhigay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo xilka qaadis ay ku sameeyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaana muuqata in hadda arrintan ay isi soo tarayso. Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd uu si adag kaga hadlay dhankiisa. Xaaladahan oo dhan waxa ay kusoo aadayaan iyada oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana halis loogu jiraa in dhinacyadu ay dagaalamaan marka laga ambaqaado dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta ciidamo ku daabulaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dowladdu ay ka dejisay magaalooyin ay ka mid yihiin Walaweyn iyo sidoo kale magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dooni ay leeyihiin Iiraan ayaa lagu weeraray xeebaha Soomaaliya. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya doon laga leeyahay dalka Iiraan oo la sheegay in lagu weeraray meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Howlgalka badda ee Midowga Yurub ayaa sheegay in doonta laga leeyahay dalka Iiraan lagu weeraray xilli ay ku sugneed Meel qiyaastii 400 oo meel kaga beegan xeebta Muqdisho. Sidoo kale, howlgalka badda ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in doonta ay u gacan gashay koox looga shakisan yahay burcadbadeed. Warbixintu waxa ay sidoo kale ay sheegtay in doonta la afduubtay laga yaabo in loo adeegsado weerar kale oo lagu beegsado maraakiibta ganacsiga ee mara badda. Goobta ugu dambeysay ee doontan lagu arkay ayaa lagu sheegay qiyaastii meel 400 oo meel badeed kaga jirta dhinaca bari ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay sare u qaaday walaaca amni ee marinbiyoodka muhiimka. Howlgalka Midowga Yurub iyo xarumaha la socda ammaanka badda ayaa ku booriyey maraakiibta ku sugan aaggaasi inay ka fogaadaan goobta, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeraada. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in la dilay taliyihii ciidanka badda Iiraan. Waxa uu sheegay in tani ay tahay guul kale oo usoo hoyatay isbahaysiga Maraykanka ee Israa'iil. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inay sii wadi doonaan duqeymaha iyo gantaalada culus ay ku garaacayaan magaalada Tehraan, halkaasi oo hogaamiyaasha Iiraan ay ku sugan yihiin. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay ka go-an tahay in gebi ahaanba lasoo afjiro hogaamiyaasha sarsare oo ka tirsan Iiraan. Dagaalka ayaa laga cabsi qabaa in uu isku bedelo mid caalami ah, maadaama laga cabsi qabo in wadamo badan ay ka qayb galaan. Warkii habeen waa naginta.